Aan ku bilaabay, xukuumadda Itoobiya ayaa mar kale sii wadaha aflagaadada iyo xadgudubka ay kula kacaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay bannaanka u soo saadhay damaca ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya 1da bishii Janawari ee sanadkani. Taliyaha ciidamada milatariga waddanka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo waraysi siiyey telefishinka dowladda, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay xilligani 60% maamulaan dhulka Soomaaliya, haddii ay ka soo baxaanna aysan dowladda federaalku sii joogi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Birhanu Jula waxa uu sheegay in ciidamada milatariga Itoobiya ay xilligani gacanta ku hayaan oo ay si buuxda u maamulaan 60% dhulka Soomaalida, haddii ay ka soo baxaanna kooxaha argagixisadu ay la wareegi doonaan dhulkaasi. Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Itoobiya waxa uu intaa ku daray in ciidamada Itoobiyaanku ay haatan lafdhabar u yihiin nabadgelyada Soomaaliya, sidoo kalena ay argagixisada Shabaab ka ilaaliyaan in ay la wareegaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Jenaraal Jula ayaa dhinaca kale, isagoo liidayaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay inaysan awood u lahayn in ay maalmo quraha ka hor istaagaan magaalada Muqdisho kooxaha argagixisada oo dowladda bannaanka uga saari kara caasimadda. Hadalka taliyaha milatariga Itoobiya ayaa loo arkaa kiisii ugu xumaa hadallo xadgudubyo iyo gaf ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafay ay si isdabajoog ah u soo saaraysay Addis Ababa. Isagoo kusii siqayay waraysigiisa, Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan si buuxda ugu tiirsan tahay ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ku sugan gobollo badan, waxaana uu sheegay inay Itoobiya ay u daadisay Soomaaliya dhiig fara badan, askar badanna ay kaga dhinteen gudaha dalka Soomaaliya iyagoo dagaal kula jira argagixisada Shabaab. Sababta ay ciidamada Itoobiya ugu dhimanayeen gudaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay sidii ay u difaaci lahaayeen dowladda oo ku guuldaraysatay in xarumaha waaweyn ee ay ku shaqayso sida madaxtooyada ay ka ilaaliso argagixisada. Hadalka taliyaha milatariga Itoobiya waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu sii xoogaystay welina taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada wadan ee ka dhashay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la gaaray hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1da bishii Janaayo ee sanadkani, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu arrinta badda kala hadlo Abiy Axmed, kaasoo dhowr jeer codsaday inay iskaga hor yimaadaan kulamo kafoolkafoolaha si looga wada hadlo xiisada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shuruudda ka dhigay in marka hore Itoobiya ay si waadaxa kaga laabato is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo culus oo ay kaga hortegayso hubka sharci darrada ee dalka la soo geliyo, kaas oo badanaa ka yimaadaha dhanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ciidamo xooggan geyso xaduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darrada ah ee waddanka soo galaya. Fiqi waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay qeyb ka tahay dadaalo lagu xoojinayo amniga qaranka loogana hortegayo hubka sharci darrada oo halis ku ah xasiloonida guud ee waddanka.
Hubka sharci darrada ah ee ka imaanaya Itoobiya waxa uu khatar weyn ku yahay amniga qarankayaga. Waxaan qaadi doonaa tallaabo adag oo aan ku xakamaynayno dhaqdhaqaaqa xaduudaha dalka, gaar ahaana kuwa Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda, waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku lug yeelata howlahaasi, iyadoo aan loo eegin xaaladooda, in lagu daro liiska madow lagulana xisaabtami doono. Tallaabadani ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay hub sharci darra oo ka yimid dhanka Itoobiya uu soo galay gudaha waddanka. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ayaa haatan ku howlan sidii ay u xakamayn lahayd hubka sharci darrada ah ee dalka la soo gelinayo, xilli uu waddanku ku jiro dagaal argagixiso iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub ay u geysatay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana waxa uu sheegay in dowladdu ay ciidamo dheeraad ah u daabulayso deegaanada xaduudka si loola socdo dhaqdhaqaaq waliba oo soo galaya dalka, maadaama uu socdo qorshaha xakamaynta hubka sharci darrada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay go'aan adag uga soo saaray hubka sharci darrada ah ee soo galaya waddanka, kadib markii dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale hubka culus uu gacanta u galo kooxaha argagixisada iyo qabaa'ilka oo dhexdooda isku leynaya. Dowladda federaalka ayaana ku baraarugtay hubkani sharci darrada kadib markii lagu bililiqaystay magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud laba gaari oo ah kuwa xamuul ka qaada, kuwaasoo hub sharci darro ah ka soo geliyey gudaha waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana horay ugu eedeysay Itoobiya inay waddanka soo gelinayso hub sharci darra, kaasoo halis ugu jira inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo dadka qabaa'ilka isku leynaya. Waa tahay, maamulka Puntland ayaa soo dhaweeyey go'aanka uu shirka golaha wadatashiga qaranka ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka hor yimid mowqif ay isku raaceen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa ka biyadiidan in muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada oo uu isagu ka mid yahay, waxaana sidoo kale uu dalbaday in shirka lagu soo biiriyo Puntland iyo SSC Khaatumo, waxayna arrintaasi saameyn xooggan ku yeelatay in lasoo gabangabeeyo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho maalintii toddobaad kaas.